Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed iyo sarkaal ka tirsanaa booliska gobolka Banaadir oo Isniintii lasoo dhaafay ku biiray ciidamada militariga ee gadoodsan ayaa tiro geel ah iyo raashiin uga deeqay ciidamada militariga taabacsan mucaaradka ee saldhigyo ka samaystay degmooyinka ku yaalla waqooyiga magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horreyn goobtan ka hadlay Faarax Cadaani oo ahaa taliyihii booliska degmada Yaaqshiid, haddase ka mid ah ciidamada ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magacayga Faarax Cadaan Maxamed. Waxaan geel ugu deeqa maanta ciidamada qudararka oo difaaca jidda hor jiraan, waa qudararka 4. Waxaan ka codsanaa saraakiisha dhammaan iyo ganacsatada iyo ummad kastoo Soomaaliya inay ka qayb qaataan ciidamada shaqeynayo oo ummadda Soomaaliyeed qudararka u shaqeynayo si dowladnimo xorre loo helo. Habeen imaan u taagan in la garab istaago ganacsatada, siyaasiyiinta, dowladda, dhammaan qof kasta waxay ku beeri karta inay ku beerto.
Intaasi kadib waxaa madashan ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo dhankooda deeqdan ku wareejiyey Senatar Muuse Suudi Yalaxow.
Walaalaheen oo soo dhowaada, Senatar Xaaji Muuse Suudi iyo Cabdinaasir. Dadka meesha jooga dad walaalihiina waaye. Waxay idinkugu yimideen booqasho, waxay idinkugu yimideen dhiirigelin, waxay idinkugu yimideen garab istaag, waxay idinkugu yimideen bogaadan iyo hambalyo ayay idinkugu yimideen. Waa faataxada idiin wadaan, qalbi wanaagsana idiin wadaan, waxay idiin wadaan waxau ahay dardaaran ayay idiin wadaan. Soo dhowaada. Waxaanu u soconnaa, waxaana hambalyada iyo bogaadinta oo guusha aad gaarteen aan idinla qaybsanaynaa.
Halkaan annagoo beerweynta Haaruun Wacaysle ah waxaan ugu imaanay ciidamadeena inaan garab istaagno oon muujinno. Waxaa waaye, insha Allah biidnillaahi kariim, waxaa waaye nabadaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay baraka iyo khayraan ka baryaynaa. Awalba annagu cid ma doonanay, waa nala soo doontay. Saa annagu aaminsannahay, annaga meeshaan degannahay, ilmaa noo joogo, ilmo yaraa noo joogo, annagaa degan nafteenni, annagoo joognaa xabada nagula soo riday, mana istaahilno.
Aniga oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah oo wakhtigaygii dhammaaday oo aan ahayn madaxweyne sharci ah ayaan dalka dictatornimo ku haysanaa. Ciidamadii oo intaa diidan inay dib intuu ugu soo noqdaan magaaladii Muqdisho, asagii inay dib uga xoreeyaan, ninka sababta u noqday ciidamada sababtaasi keenaya in Farmaajo ay dalka ka badbaadiyaan oo badbaado qaran ah oo ummaddani Soomaaliyeed horumarkeeda inay ka shaqeeyaan maahane aan doonaynin in dalkani burburo ayaan saaki waxaan ugu nimaaday inaan bogaadinno.
Ugu dambeenna Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo guddoomay deeqdan ayaa la hadlay warbaahinta.
In sharciga lagu soo noqdo ayay iyagoo iskugu yeelay uga soo baxeen. Soo baxee kaalay qof ma dhihin, difaaca galee iska dhiciyo qof ma dhihin, laakiin ayagaa gartay. Waxay u dan leeyihiinna waa Farmaajo kaliya inuu dalkan sharci la'aanuu ku joogaah. Qof sharci darro kuna dhaqmaysana ma jirtee ou hayahee mataqaanaa dalkaani dadka shacabkaa uu la mid noqdo. Maanta laba saddex diyaaradoodou keeno oo ciidana, shalayna labow keenay. Wuxuu soo daldaloohay waa dadkiina dila, wuxuuna leeyahay sidaasaan yeelaa, baarlamaanan tegaa, wixigaan tegaa. Baarlamaanna sharcigu ku taga ma haysto, baarlamaanna sharci uu ku yidhaaho saas ma jiro, sharci wax looga dhiga ma jiro. Walax beenaho waa ka baxay uu leeyahay. Maxaad ka baxda? Waaba beene. Arrintu saas waa. Idinkuna deeqdiinna waana mahadsan tahay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.